Sharcigu wuxuu ogol yahay ama dee dhigayaaba dad in 7da cisho mar la hor keeno xaaladooda la socdo dadka xidhan. Wallaahi dee waa ku tumasho sharciyo weyn, gaar ahaan dastuurkii dalka. In garsoorka daba tagaan rajeynayna, waayo garsoorku waa cidda ugu weyn ee cadaalad laga heli karo.
Guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka Somaliland ee madaxa bannaan, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo maanta Hargeysa kula hadashay qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa sharci darro ku tilmaantay xadhigga siyaasiyiin iyo suxufiyiin muddo ku xidhan xabsiga Madheera, kuwaas oo laga xidhay banaanbax ka dhacay magaalada Hargeysa. Guddoomiye Yaasmiin ayaa sidoo kale ka digtay xaaladda caafimaad ee xubnahaasi xidhan iyo kuwo la soo daayay oo la xidhay amintii la xidhayay xubnahaasi hadda xabsiga ku jira.
Waxaan shalay soo saarnay war saxaafadeed ku saabsan dadkan siyaasadda, arrimaha siyaasadda loo xidhay, dadkii dhawaan mudaharaadka lagu xidhay oo isugu jiray siyaasiyiin ka tirsan labada xisbi mucaarid iyo wariyayaal xidhan. Dadkaasoo in badan ku xidhan imika 9-ka bisha la xidhay, bishan ilaa imikana waxay ku jiraan oo loo wareejiyey Madheera. Hal mar baa maxkamadda la hor keenay, 7 cisho u jartay. Sidaa bay weli ku xidhan yihiin, iyadoo weliba maxkamadduna amartay dadkaasi jirdil ay ka cabanayaan, qaarkoodna xanuuno ay jeelka ku dhex xanuunsadeen, ay xanuuno ka cabanayaan in la geeyo dhakhtar, weli lama geyn. Sidii baanay ku xidhan yihiin. Runtii aad baan uga xunnahay waxaa maalintaa dhaweyd arrimaha mudaharaadka ka dhacay iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin maxaabiista xidhanay. Waxaa kaloo jira dad badan oo dee mudaharaadkii lagu waxyeeleeyey, qaarkood dhakhtarada ku jiraan. Dadka laftarkooda waxaan u dalbaynaa inay iyaguna cadaalad helaan, lagana garnoqo dhibaatada ay sheeganayaan ay qabaan. Markaa warbixintu intaasay koobsanaysay. Sidoo kale inay cadaaladna helaan, xorriyadoodana loo celiyo dhammaan dadka xidhan, lana joojiyay xadhigadan siyaasiga ah ee dastuurka dalka waafaqsanayn, maadaama dee mudaharaadka ama isu soo baxu uu yahay xuquuq dastuurka damaanad qaadayo oo sharciyan iyo xuquuqiyanba dadku ay u leeyihiin inay isu soo bax sameeyaan, waxay doonaan marka ay sheegi karaan. Dee waa xuquuq dastuurka damaanad qaadayo. Marka cadaalad baan u dalbaynaa inay dadkaas siyaasadda ku xidhan helaan.
Okay, dadka adinka oo hadlayseen in muddaa bay xidhayeen, weli ma u tagteen? Xaaladooda dhabta ah ay hadda ku sugan yihiin ma ka war haysaan, maadaama qaarkood iyagoo dhaawac la xidhay?
Waxaan la kulanay dadkii mudaharaadka loo xidhay ee haddana lasii daayay, dhaawacyada imika u jiifa cisbitaalada. Waan la kulanay dhowr qof oo kamid a qolada kale, laakiin weli waan ku tali jirnaa inaan tagno, laakiin umaanan tegin qoladaa xidhan. Qoladan kale laakiin waan la kulanay, waraysiyaano in la yeelanay, xaaladoodana waan la socnaa qolooyinkan xanuunsanaya ee dhakhtarada jiifa.
Maxaa ka dhalan kara xaaladda haddaysan sidaa?
Wallaahi dee waa ku tumasho sharciyo weyn, gaar ahaan dastuurkii dalka runtii aada loo ixtiraamin ama ay ku tumasho ka muuqato. Xuquuqaha markaa dadkaas ay dabaqayeen, xuquuqdoodii practice garaynayeen in laga horjoogsaday, runtii waxaad sharciga uga fog baan aragnaa. Waxaan rajaynaynaa in la joojiyo. Imika un maaha, dee dad badan oo mudaharaadyo loo xidhaa marar kala duwan way jiraan, waana dhibaato runtii inta badan soo noqnoqota. Marka waxaa ka dhalanaya foolxumada intan leeg ee dadkii weliba dee jirdil inta loo geystay haddana xabsiyadii lagu sii hayo, qaarkoodna dhibaatadii gaadhay ka cabanayeen ay sii badatay oo imika cisbitaallo u yaalaan. Runtii waa waxaa dee sharciga foolxumo uga ah. Marka foolxumooyinkaa sharci iyo kutumadada sharci in la joojiyo ayaan rajaynaynaa, dadkaana arrintooda hoos loo eego, xorriyadoodana ay helaan inta xidhan, inta kale nabarada tirsanaysaana ay garnac sharci hesho oo ay hesho sharciga hortiisa ay cadaalad ku hesho ayaan rajaynaynaa.
Guddoomiye Yaasmiin ayaa geesta kale ugu baaqday bahda garsoorka Somaliland inay ku dadaalaan sidii ay xubnahaasi xidhan cadaalad sharci u heli lahaayeen.
Horta sharcigu wuxuu ogol yahay ama dee dhigayaaba dad in 7da cisho mar la hor keeno xaaladooda la socdo dadka xidhan. Markay cid xadhig la kulanto, waxa weeyaan garsoorku inuu hoos u eego dadka sababta loo soo celin waayey maalintii dhaweyd 7da cisho dee mar hore dhammaysteen ay ka dhamaatay. Marka in garsoorka laftarkiisa uu ka daba tago sababtii dadkan ilaa iminkaan maxkamad loogu soo celin iyo sababta amarkii ay amreen ee ahayd in dhakhtar la geeyo xaaladoodana hoos loo eego, tallaabada markaa sababtay tallaabadaas u fuli weyday in garsoorka ka daba tagaan rajaynaynaa. Waayo garsoorku waa cidda ugu weyn ee Cadaalad laga heli karo.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaal, wararka muqbahaye caalamka ee Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.